Waxaa la doonayaa ummad Ilaahay barida inaan noqono. Ummad gaalo barida la dooni maayo. Gaalo na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya.
Fiiri maanta in aan la xishoonayn, wadaadka ayaa waxaa la soo qorayaa "U diyaar garow liinta sheeqow." Bal fiiri qofkan wuxuu soo qoray, "U diyaar garow in liinta lagu siiyo" ayuu leeyahay. Anaga miyaan dhihi kartaa uu leeyahay ixtiraaf maxaa u raadinaysin gaalada, maxaa ixtiraaf ugu raadinaysin?
Ummad gaalo barida la dooni maayo. Gaalo na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaad jirjeen adinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawa doontaan. Ugu horeenba updatekiina la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkana gara qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkana kali la daawade inuu ladag waaya. Sidaad muuqaalkan kusoo aragtay, muuqaalkan waa laba qodob. Qodobka hore waa xasaasi, reer Somaliland oo weerar culus ku qaaday Sheekh Xuseen Cali Jabuuti xilli uu ku sugnaa Hargeysa, khudbad uu jeediyey oo ku dhahay gaalada yaa aqoonsi laga raadin. Sheekha arrintaas siyaasadka maha, laakiin waxay ka ahayd diiniyan. Laakiin reer Somaliland ayaa sheekhii aflagaadeeyey, ayagoo dhahay hoyga aad ka degan tahay Hargeysa ayaan kugu weeraraynaa. Kommentiyada iyo cadeymaha idiin wadaa dadkii uu hanjabaay. Qodobka dambena waa hooyadan ilmeynayso wiilkeeda ayaa Nairobi lagu dilay ayadani.
Aadaa oga naxa wiilka, aad iyo aad ugu nacay. Waa garab oo is ahaan haysanana malaha. Wiilkaada meydkiisa meeshaan uu yaalaa.
Ilinta ayay cesho laadahay, bartamaha Nairobi ayaa meydka wiilkeeda lasoo dhigay. Qodobka dambe ayay ka dhiganaynaa, bal aan ku bilaawno qodobka hore, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Baraha bulshada waxaa ku jira dad badan reer Somaliland ah oo amraayo dowladda in lasoo xiro Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, ayagoo ku haysto kadib markii khudbadda uu jeedinayo uu dhahay ereyada qaar dadka muslimiinta ka fogaadaan oo kamid ah hana la ixtiraafo. Wuxuu leeyahay qofka muslimka ah ictiraaf minallahi ayuu ka haystaa. Haddaba markii siyaasad xagga la dhigo, hadalka Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waa hadal diiniyan oo saxa, maxaa yeelay qof muslim ah gaal ictiraaf uguma baahan. Balse nasiib xumo, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waa la aflagaadeeyey. Intaa daawan ka hor dadka aflagaadeynaya kommentiyada ee usoo qoreen, bayla daawada reer Somaliland qaar ka mid ah hadalka yar ay ku haystaan Sheekh Xuseen Cali Jabuuti.
Waxaa la doonayaa ummad Ilaahay barida inaan noqono. Ummad gaalo barida la dooni maayo. Gaalo na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Maxaa ictiraaf uga baahannahay? Muslim baa tahay be, calankiinana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ba ku qoranay. Meel walba madrasadii maskiid baa inooga dhisane, dadkuna waaba dad qoysoo wada dhasoo walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaalay waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye. Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahayo inakayna kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinayaan. Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinaya. Gacmaha in lagaa xidhaa la rabaa, iyako inaad sugto oo tidhahdo. Iminka qaar baa dadka qaar baa abaaraha imanaya ku lacagaysta. Saa ma u taqaanaan? War saa ma u taqaanaan? Dowlado dhan baa abaaraha ku ducaysto, idhahda abaar ilaahw keen, xoola halana siiyo xoole markaasi. War Ilaahay in la baryaa loo baahan yahay. Qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi. Salaada aan tukanayna, salaada macnaheegu waa maxay? Waa alla bari. Suuradda Faatixada macnaheegu, magacdeeda waxaa ka mid a asalaa. Waa maxay? Waa alla bari, Ilaahay weydiiso.
Sheekha markuu hadalkaasi dhahay, dad badan oo reer Somaliland ah ayaa seefta lasoo booday. Sheekh Xuseen Cali Jabuutiyo ma ixtiraafkeena maanta faraha lasoo gashay? Wuu horta siyaasad xagga dhig, Somaliland aqoonsigeeda waxa anaga waa naga horeeya, anaga faraha lama gelino. Laakiin walaalayaal, mid idiin sheegaya waxay tahay wadaadka wuxuu noo soo jeediyey khudbad oo diini ah, waana sax. Qof muslim ah gaal ictiraaf ma weydiisan karo, maxaa yeele markaa muslimtaa gaal waaba ka saraysaaba. Hadda qofkan wuxuu soo qoray: "Sheekhow, culimada liintooda weli may soo go-in, naga xishood aan adduunyada ka mid noqonay." Qofkaasaa soo qoray, wuxuu leeyahay naga xishoo aan adduunyada ka mid noqonay, haddii kale culimmada liintooda weli ma soo go-in, waa ku xiraynaa waa micnaha. Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Sheekh, qadiyadan maad iskaga bixi, Waa lagu ixtiraamaaye. Wuxuu leeyahay sheekh, qadiyadan Somaliland arrinteeda ka dhexbax, waa lagu ixtiraamaaye. Sheekhana qadiyad waxaa kama ah isaga diiniyana ka ta. Wuxuu leeyahay gaal yaa ixtiraaf la weydiisan, qofka muslimka gaal wuu ka sareeyaa. Ilaahayna aayado badan oo Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, war gaalada garab ha weydiisanina, gaalada hoos ha u fiirinina, gaalada mataqaanaa garab ha weydiisanina. Qofkan kale waxa uu soo qoray, shaqo aan taadi ahayn baad haysaa sheeqow, badahan ka bax, weji ma lihin, wallaahi waa laga xidhayaa haddii kale ee dadkaadii Jabuuti kiniisadaha ka furan ka sheekay. Subxaan Allah. Qofkan wuxuu leeyahay, sheeqow badahan ka baxee, Jabuuti kiniisadaha ka furan ka sheekay. Subxaan Allah. Sheekh hadda muxuu sameeyey? Waa un wacdiye. Wuxuu dhahay keliya, walaalayaal, Ilaahay laga boqo. Intaa buu dhahee, maxaa sheekh saan lagu galayaa? Qofkan waxa uu dhahay isagane, u diyaar garow liinta sheekh. Haye, u diyaar garow liinta in lagu siiyo sheeqow, ayuu leeyahay qofkan isagane. Qofkan kale waxa uu soo qoray, sheeqow liindoon ayaa tahay, gaalo oo qudha ictiraaf weydiisan mayne, waa dhammaan gaal iyo muslimba. Fiiriya, qofkan wuxuu leeyahay gaal bis ictiraaf ma weydiisanayne, waa gaal iyo muslimba, waxaa ictiraaf karama. Horta reer Somaliland dhegeysta, sheekha ictiraafkiina afaarihiina ma gelin. 2 sano iyo bara youtuber ahaa, weligay Somaliland ictiraafkooda ma gelin. Laakiin sheekha wuxuu dhahay gaal yaa garab la weydiisan. Intaa ceeb miya? War culummada ha laga xishoodo, culummada ha laga xishoodo. Somaliland gooni istaageeda iyo 30 sane gooni u taagantaa, taa qof ka hadli kara maba lahaba. Sheekha ma dhihin mogtay Somaliland yaa la aqoonsan, Somaliland waa maamul goboleed, Somaliland waa sheekha ma dhihin, meeg ma idiin qaadan. Wuxuu dhahay keliya qofka muslimka madaxiisa kor ha u qaado. Taana been ma aha, qofka muslimka madaxiisa kor ha u qaado. Laakiin sheekhii muxuu la kulmay? Aflagaado iyo cay. Hadda kommentiyada akhriyay waa inta ugu fiicanba. Dadaa cay usoo qoray, dadaa waxay dhaheen Hargeysa imaan imaan ahaa, ballan waa inaan madax kaga istan, dadaa waxay dhaheen guryihiisa aan raadino saa ugu weerarno. Bal ka waran waxaas? War culummada ha laga xishoodo. Culummada mataqaana waxay nagu jiraan booska dadkii diintana soo gaarsiin jiray. Maxaa yeele culummada la-aantood munkarkaa badan lahaa, dembiyadaa badan lahaayeen, sinadaa badan lahayd. Sheekha shaqadiisu haystaa marka oo ah gaarsiinta dadka diinta. Ilaah laga baq. Marka culummada laga xishoodo reer Somaliland. Reer Somaliland dhan maaha, laakiin qaar ka mida waay. Qof hadduu ku dhaho Ilaahay ka baq, dee wax xun maaha, dee wax xun maaha. Adduunkaani waa mataacul quruur, waa maalmo qura, haddaa laga tegaya adduunkan, meel la dhaho aqraa la aadaya. Marka waxaan rabnaa idinka dabageeya updatekaasi oo ah aflagaadada xoogan ee loo geystay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Ilaahay ka raali noqday. Qodob kaleeta marka, hooyadan saa u ilmeynayso wiilkeeda ayaa Nairobi lagu dilay.
Aad oga naxa wiilka, aad iyo aad ugu nacay, waa garab.
Maalmihii ugu dambeeyey dilalka Nairobi ka socda soo badanaya. Mara badan ana waxaa dhihi Soomaalida in la dhabar gooyaa la rabaa oo guryahooda iyo ganacsigooda lagala wareego. Dad badanaa been u malaynayeen. Haddaba wiil Soomaaliyeed ayaa haddana Nairobi lagu dilay. Markaasaa xaafad la wada garanayo meydkiisa lasoo dhigay. Soomaali haddaanana inkaaraan ugu dhacday, inkaar. Hadda waxaa ka hadlaya gudihii dalka, haddana waa ujeeday qurbihii, waa kaasaan la dilaayo. Horey mid la dhaho Haashima Nairobi wuxuu ugu goracay hooyo Waris iyo gabdhaheeda iyo gabar kaloo Deeqalo. Wiil kalaa lagu dilay Nairobi dhexdaas, wiil kalaa lagu sii dilay. Iminkana waa kana dhiiggiisa cusub, wiilkan kale Nairobi lagu sii dilay. Haddana intee u baxsanaynaa marka? Meel walba waa quwaan iga haysatee. Mar hadday qoomka ka fogaadaan Ilaahayna waxaa waaye meel u maqan ma lahan. Waa kaas haddana dalkii iyo dibaddiiba nagula cunaayo. Wiilkan waxaa dileen dad Kenyaan ah. Kenyaatigan marar badan idiin sheegay, qorshahooda waxay tahay oo ay doonayaan in mataqaanaa dalka Kenya ay ka bursadaan Soomaalida. Laakiin anagaa hurudno, wax ma fahmayno. Soomaalida dheg dheer wax ka maqashaa ya beri soo baraari waayaan. Kenyaatigan inayna dhameeyaan oo dalkooda a uga tagnay rabaan. Walaalayaal, igu naca ama igu jeclaado, waxaad daawatiin wiilkan qaabka loo dilay, hooyadii oo ilmeynayso, yaa lagu eedeeyey. Full video koobkan kafee social markaa qaybta commentiga ugu soo duceyn inuu Ilaahay wiilkan janaftoos ka waraabiyo. Sidoo kale tan arrinta Somaliland iyo Sheekh Xuseen Jabuuti, bal waxa kale leed commentiga.
Aad oga naxa wiilka, aad iyo aad ugu nacay, waa garab oo isaahan haysanana malaha. Wiilkaada meydkiisa meeshaan ugu yaalaa ee kaale, wiilka ugu dhintaa laygu dhahay, ma fahamte? Sifanino Xasanaa lay dhahaa, Carafaad Maxamed Biriqaa la dhahaa. Wiilkayga bilow joogaa holiday Mandheera uu ka imaaday, form 3 uu ahaa. Wuxuu igu dhahay, hooy, Friday jimciyaan soo tukaday 7 saac 17 uu iga tegay. Wuxuu igu dhahay swimming pool ku yaala section 3 miishooga aadaa, wiil walaalkay anaa israacayna.
Wiilka walaalka iyo adiga baa israacaysiin? Haa. Telefoonka maa ka tagtidaan dhahay? Maya, telefoonkayga waa iska wadanaa ugu dhahay. Wiilkii adiga marna 3 saac iyo bar la joogaan soo wacay, kadib 4 saacaan soo wacay. Wiil walaalkiisa iga qabtay, wuxuu igu dhahay wiilka telefoonka dukaankuu kaga tegey. Kadib wiilkii aan soo wacay ilaa 7 saac ilaa 6 saac iyo bar. Markii dambe wiilka wuu iska saaxday, telefoonka wuu iga qaban waay. Subaxdii aan dukaan yar oo kiosk oo wiilka ugu joogaan ugu imaaday. Waxaan ku dhahay, eedo, wiilkii xalay suu shalay simbol iga soo tegay waa israacdeen suu ii sheegee Cabdiyaasir ahaa. Wuxuu igu dhahay Cabdiyaasir ani ma raacin, waa ka haray. Laba wiil oo ani ila dhashay oo yaryar ay israaceen. Labada wiil markay meesha simbolka isugu tageen, wiilaa uu imaaday ee timo badan, wiilkii uu nooga haray, waa idinka daba imaanaya, guriga nooga sii horey, kac sii tagay dheheen uu dhahay. Kadib markaasaa iigu wardambeysay meeshii simbolkan tagay, magaciisa aan arkay Carafaadaa qorneed, dad kale ku daba qornaay family. Islaanta oo buugga haysay simbolka waxay igu tiri dad badan oo wiilkan uu la jira u burayna ku imaadeen. Soomaalida magacyahooda way isu ekaan karaan, waa aamini waay. Station aanan tegin ma laha. Report ka gey wiilkan ii fiiriyaan ka dhahay. Report horta ma goynin. Askarta waxay igu dhaheen wiilkan berri unbaa report aan kuu qori karnaa, laakiin hadda xaqiiqda horta hala ogaada. Markii dambena saaka waaba liisoo wacay, waxaa liigu dhahay wiilkaada meydkiisa meeshaan uu yaalaa ee kaale, wiilka wuu dhintaa liigu dhahay. Ma fahamte? Sidii aan u imaaday waa xaqiiqsadii, meeshaan butcherygaa imaaday, meydkiisa meesha laga soo bixiyey, wejigiisaan xaqiiqsaday, wiilkayga inuu yahay xaqiiqda ogaaday. Laakiin dadweynaha waxaan ka codsanayaa wiilkayga gacan ka xaq daranaa dishay, wiilkayga tuuga ma dilin, wuxuu watay mala, cunug yar oo arday uu iska hay, form 3 holiday uu magaalada u imaaday. Kolley gacan ka xaq daranaa dishay. Soomaalida waxaan ka codsanayaa wiilkayga xaqiisa inaan helo.
Dowladdan?
Dowladana Yuusuf Xasan MP-gayga waxaan ka codsanaya wiilkayga xaqiisa cadaalad inuu ii fidiyo oo cadaalad la ii fidiyo, wiilkayga gacan ka xaq daranaa dishay gacanta la ii raadiyo oo garab la igu siiyo.
Jirkiisa markaad aragtay maxaad ku aragtay?
Jirkiisa waxaan ku arkay wejigiisa jareexooyinaa ku taalaa, sanka nabarka ugu badan, dhegta ilaa dhinacan, gacmahana jareexooyinaa kaga yaala. Asaga laftigiisa midabkiisa taa wuu isbedelay, laakiin waa wax dhashaan ahoo cunugayga qof garan waynaya male, hataa si walbuu meyd u yahay wiilkayga inuu yahay anaaba aqoonsaday, waana asaga.
Marka booliista hadda maxay ku dhaheen?
Booliista waa u tegay, waxay igu dhaheen maadaama wiilka Fridayda uu kaasoo tagay shalay Sabti ay aheede, Sabti ay tahay, Axaddi noo imaa igu dhaheen, report aan qoraynaa. Intaan reportkii teginba waa laysoo wacay, waxaa liigu dhahay wiilka meydkiisaa la keenay.
Hadda markay meydka la arkay maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen mal askar maba u tegin baani, askarta maanta waa ballansaneen, umaba tegin. Meeshaan kaga tegi lahaa askarta report inaan soo qoro aan rabay wiilka ilaa hadda maha inaan dhahay wiilka waa uu dhintaa liigu dhahay, meydkiisaaba la keenay, butchery ku jira, kaala soo fiiriyaa liigu dhahay.
Waxaan rabaa inaan ogaado wiilka magaciisa, meeqaa carruur u dhalatay, meeqaa jir buu ahaa?
Wiilkay 20 sano jiray, ilmahaygana shan ay ahaayeen, sidii laba gabdhood iyo saddex wiil.
Isagaa first born ku ahaa?
Haa, first bornkaygu ahaa.
Marka cunugana aabihiisa wiilka kale aaway?
Ilmaha cunugan kale aabihiis afarta cunug kale waa isla dhasheen asaga, laakiin aabagoos aabagooni uu ahaa.
Aaway hadda aabihiisa?
Aabihiis waa hadday tataa intuu nala imaado. Haddana wuxuu igu dhahay berri aan reportka ogaanayna, meesha cunugan baaritaana la sameynaya, iskaga soo tago igu dhahay berri 2 saac.
Waxaan ka rabaa inaan ogaano adiga markuu uu dhimayay ma joogtay mise waa maqneed? Gaarsaa joogtay weliisha?
Ani Gaarisa ma jirin.
Cunugii la noolaa ayaa soo korsan?
Ayay hooyaday soo korsatay, ayay koris wahay cunuga holidaydan bishaan uu joogay bas.
Marka ma isdhihi karnaa qof isaga garanaya dilkiisa, maxaa loo dili karaa isleedahay adiga?
Wallahi ana horta ani arrintan shirqool un bay ila tahay, because qofka hadduu lacag haysto, cunuga ardayga telefoon hataa ma wadanin, lacag muuna haysanin. Gurigaygu bariis qada iyo casho uu ka cuni jiray, ciddaan ciddayda wuxuu ka cuni jiray quraac, ciddooda uu ka soo cuni jiray, ani qada iyo casho uu iga cuni jiray, habeenkuu iga soo tegi jiray.
Meeqaa bilood uu halkan joogay?
Bilow joogaa.
Asalaamu calaykum. Ani Shaaciyo kusoo liidhaa, gabadha wiilka habarar baan u ahay. Gabadhana waa walaashay. Wiilkana ani iidaa shalay isoo wacto idhaahda wiilkii baan laayahay, kaali ii baaw. Maadaama aan u imaadana waxaan u imaaday wiilkii aan wayn. Aad oga naxa wiilka, aad iyo aad ugu nacay. Wax garab oo isaahan haysanona malaha saacadda, wax na soo garab istaagaan dowladda Kenya hataa garab kama haysano. Waxaan rabnaa inay dowladda Kenya ayna garab na siiso, ayna soo garab istaagto oo saacadda wiilka meesha wixii la socday iyo wixii kale baaritaan dheer ay noo samayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xayo Xasan Cumar. Wiilka waxaan u ahay habaryar. Wiilkan hooyadiis xalay igu soo wargelisay inay la'dahay oo wiilkeedii maalin uu ka maqan yahay. Marka arrintaas anagoo xalay ogeyn oo meel station ay joogto ii sheegtay, haddana saas waxaa maqlay in cunugii ay meeshaan mortuary, City Mortuary la keenay. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda wiilkan maadaama uun jareexo ku taalo wejigiisa, ani xitaa waan arkay daqraa ku yaala, madaxa dhiiga ka muuqdo, jirkiisii wuu maxay kala go'an yahay.
Waa wiil maskiin oo arday ah, hooyadiis waa iska maskiin, way iska korsanaysay. Madheera ayuu jiray, mar dhow meeshaan imaaday. In maxay ahayd wiilkan ay qolooyinka dambi baarista iyo hay-adaha ku shaqale iyo dowladdaba si cadaalad ah ay ciddii dishay usoo baarto, taasaan dowladda ka codsanayaa iyo dhammaan shacabka Soomaaliya ku dhaqan magaalada Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xayo Xasan Cumar. Wiilka waxaan u ahay habaryar. Wiilkan hooyadiis xalay igu soo wargelisay inay la'dahay oo wiilkeedii maalin uu ka maqan yahay. Marka arrintaas annagoo xalay ogeyn oo meel station ay joogto ii sheegtay, haddana saas waxaa maqlay in cunugii ay meeshaan mortuary, City Mortuary la keenay. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda wiilkan maadaama uun jareexo ku taalo wejigiisa, ani xitaa waan arkay daqraa ku yaala, madaxa dhiigaa ka muuqdo, jirkiisii wuu maxay ahayd kala go-an yahay. Waa wiil maskiin oo arday ah, hooyadiis waa iska maskiin, way iska korsanaysay. Madheera ayuu jiray, mar dhow meeshaan imaaday. In maxay ahayd wiilkan ay qolooyinka dambi baarista iyo hay-adaha ku shaqale iyo dowladdaba si cadaalad ah ay ciddii dishay usoo baarto, taasaan dowladda ka codsanayaa iyo dhammaan shacabka Soomaaliya ku dhaqan magaalada Nairobi.
Salamu alaikum. Mimi ni edo ya huyu kijana na saa ile alitoka alikuwa kwangu. Ilikuwa Friday, nimemchemshia maji ameoga, ameniambia naenda msikiti kusali. Sasa ameenda msikiti amesali, kurudi nimemuongoja sijamuona. Jioni ndo ameenda na vijana wangu wawili. Sasa vijana wakaniambia Arafat tumeenda na yeye Simo, kufika huko kuna kijana kuna nywele kubwa kubwa ameshika Arafat. Sisi na wadogo sasa tumeshindwa kumsaidia. Sasa Arafat sisi tumetoka huko bila kumuona, tumemtafuta tumemkosa. Jana ni Saturday, tumeenda polisi zote za Eastleigh tumemtafuta. Polisi wametuambia mpaka 72 hours ziishe ndio tunaweza kuwasaidia. Sasa leo asubuhi kuna kijana yetu wa DCIO nikampiga simu sasa kumuuliza tu Buruburu, ndio akaniambia huyo kijana ni maiti. Maiti jana jioni ndo tumerokota hapo section 3, enda hapa Kenyatta tumepeleka mochari maiti. Hivyo ndo sasa tumekuja hapa lakini tunataka haki kwa sababu
Mlipofika hapa ni jeraha aina gani ambayo mlipata wa kijana?
Sasa maiti tukiangalia anatoa damu kwa masikio, kwa mdomo, huku kwa mabega zote kuna majeraha. Sasa huyu kijana ni kama tu amepigwa ama amefanywa tu kitu kwa sababu mwili yake yote iko na alama. Sasa sisi tunataka haki, mtusaidie. Ni kijana mdogo, hajui Nairobi, ametoka Mandera, hii holiday ndio amekuja hapa. Sasa Mungu tu atoe haki yake na mwenye amemuua.
Waxaa la doonayaa ummad Ilaahay barida inaan noqono. Ummad gaalo barida la dooni maayo. Gaalo na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Maxaa ictiraaf uga baahannahay? Muslim baa tahay be. Calankiinana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ba ku qoranay. Meel walba madrasadii maskiid baa inooga dhisane. Dadkuna waaba dad qoysoo wada dhasho walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaalay waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye. Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahayo inakayna kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinayaan. Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinaya. Gacmaha in lagaa xidhaa la rabaa, iyako inaad sugto oo tidhahdo. Iminka qaar baa dadka qaar baa abaaraha imanaya ku lacagaysta. Saa ma u taqaanaan? War saa ma u taqaanaan? Dowlado dhan baa abaaraha ku ducaysta, idhahda abaar ilaahoo keen, xoola halana siiyo xoole markaasi. War Ilaahay in la baryaa loo baahan yahay. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi. Salaada aan tukanayna, salaada macnaheegu waa maxay? Waa alla bari. Suuradda Faatixada macnaheegu, magacdeeda waxaa ka mid a asalaa. Waa maxay? Waa alla bari, Ilaahay weydiiso. Ya man yaraa ma fi اdamiiri wayasmacu, anta almucidu likuli ma yatawaqacu, ya man yuraja lishadaa'idi kuliha, ya man ilayhi almushtaka walmafzacu, ya man khazaa'inu risqihi fi qowli kun umnun faina alkhayra cindaka ajmacu. Abyaata Shaafici, Imaam Shaafici baa lahaa, diiwaankiisa ka eeg.